Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa gurigan oo kira ah ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cawadhalad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cawadhalad galbeedkeeda ayuu ku yaalaa. Baskii baa ag taagan wadada 200, waa kaa baskii halkaasuu maraya, deyrkaasunbaa inaga xiga wadadii 200na waa taa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan macmil 220 baa lagu kiraynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, suuli dibadda, insha Allahu tacaala. Gudahaynu geli macmiil, guriga nala daawo insha Allahu tacaala. Idinka arkay deyr fiican oo gaarigalu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaysaan suulibaa halkana dibadda, halkan baradan weyn, barandan weyn ayuu leeyahay, maasha Allah. Madbakhaynu geli, madbakhu kabadhuu leeyahay, kabadho ayuu leeyahay. Soo dhow macmil, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidayso, $220 ayaa lagu kiraynayaa. Guryahan oo kale oo iibana waanu ku haynaa ku yaala magaalada Hargeysa, hadday xaafadan Cawadhalad noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahaa meelo kaleba, insha Allahu tacaala. Xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacmo Dheeraba, insha Allahu taala, xaafadda Jigjiga Yar. Soo dhow macmil, guryo cusub wey kuwaasu, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan aad buu nadiif yahay ama uu qurux badan yahay, waa idinka arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Baskii baa u dhow, meel fiican buu ku yaalaa, maasha Allah. Soo dhow macmil, waa afar hurdo ah iyo fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, saddex suulo ay laba gudaha yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Madbakhoo kabadhale, qolaalkiisu way waaweyn yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinka arkaya, kana waa suuli babliga. Macmil, soo dhawow insha Allahu tacaala guri.